Shirkii u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in si weyn dhinacyadu ay isugu diidan yihiin arrimaha shirkan iyo sidoo kale qodobada loo arko in si gaar ah shirka ay u saameyn karaan. Waxaana dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqdaan in markan si weyn ay u qaada dhigayaan, isla markaana ay u qaabeynayaan doorashooyinka dhacaya iyo nooca ay noqonayaan. Waxaana arrimahan ay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti kama dambays ah oo ay bannaanka soo dhiganayaan awoodahooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay meel marsan lahaayeen qorshayaashooda. Shirka ayaa waxaa diidan qaabka ay wax u socdaan ilaa iyo hadda Madaxweyne Qoorqoor oo mar ka baxay shirka balse lagu soo celiyey iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Labada nin ayaana la soo warinayaa in si weyn ay u diidan yihiin qaabka ay ilaa iyo hadda wax u socdaan, taasna ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo waqti kama dambays ah oo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu hoosta ka xariiqayaan in lagu jiro howlaha iyo tallaabooyinka lama huraanka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan in hadda mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayaan sidii ay u soo saari lahaayeen war murtiyeed ay kaga hadlayaan arrimaha shirka, iyadoo dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir ay soo saari doonaan war murtiyeed kuna sheegi doonaan in arrimaha doorashooyinka laga heshiiyey oo 2025 bartamaheeda la qabanayo doorasho qof iyo coda, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si weyn meesha looga saari lahaa wax kasta oo u muuqda inay yihiin kuwo danaynaya ama dhinacyadu ay ka fiirsanayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo sidoo kale xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda, taasna ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo waqti kama dambays ah oo ay tahay in ay ka fakaraan sida ay u meelmarsanayaan go'aanada. Dowladdu waxay isku dayeysaa in culeysyada ay ku badiso dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale waa siyaasiyiinta xilligan hoggaaminaya. Waxaa la leeyahay xitaa waxyaabahan la soo saaray waxaa laga yaabaa inay diidaan qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka siyaasadda, isla markaana si walba u meelmarsanaya waxyaabaha gaarka ah ee ay tahay inay qalinka ku duugaan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa loo arkaa xubno badan oo siyaasiyiin ah oo qayb ka ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay haddana qayb ka ahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta leh, isla markaana ay sida weyn dhinacyadu uga baaraandegayaan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in ay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu sii kala fogaanayaan, isla markaana marba marka ka dambeysa xaaladoodu ay ka dhigayso in ay sii kala baxayaan. Waxaana jira in dhinacyadan ay hadda qorsheynayaan iskuna dayayaan qaabaynta iyo meelmarinta go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka waxa ay u muuqataa in ay meel marsanayso qorshayaasha iyadu ay rabto, halka dowlad goboleedyada qaybtoodna ay gebi ahaanba ka biyo diidan yihiin sida wax loo wado. Xitaa waxaa la leeyahay shirkan iyo sidoo kale.
Wadahadalladan socday, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inta badan kuma darsan wax go'aana, wax soo jeedina iyo sidoo kale wax tillaabo qaada. Inta badanna wuxuu uga jawaabayay tillaabooyinkiisa inuu ka aamuso soo jeedimaha kala duwan ee ay dhinacyadu sameynayaan, taas oo shaki ku abuurtay dad badan, isla markaana ay u arkaan in xubnahan dowlad goboleedyadu marka ay ka laabtaan magaalada Muqdisho, sida madaxweynaha Hirshabelle oo kale, ay go'aano kala duwan soo saari doonaan, taasna ay noqon doonto mid mar kale beddesha jawiga siyaasadeed ee dalka. Waxaana dhammaanba dhinacyadan iyo tillaabooyinkoodu ay u muuqdaan in si weyn ay uga baaraandegayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana waxay ka dhigayaan kuwo u baahan in si weyn ay dhinacyadu u dabagalaan una meelmarsadaan waxyaabaha saameynta ku yeelanaya iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee ay tahay inay ka baaraandegaan qorshayaashoodana ay ka meelmarsadaan. Waxaa tani sidoo kale ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen isla markaana ay meel marsan lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Tan ayaana bannaanka soo dhigaysa inaysan jirin fursad dambe oo u hartay dhankaas iyo dowladda federaalka ah iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka. Haddii ay fursaddan si toosa uga faa'iidaysan waayaan, waxna isku afgaran waayaan, waxay ka dhigan tahay in shirar dambe in la isugu yimaado ay adkaan doonto. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana muujinaya isbeddel xoog leh oo ku imaanaya dhinacyada kala duwan ee marka laga hadlayo siyaasadda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ka fakeraan, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku lehba ay ka dhigayaan isla markaana muujinayaan kuwo u baahan ama ay bannaanka soo dhigayaan inaysan jirin fursad dambe iyo farsamo dambe oo u hartay dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka. Dowlad goboleedyadu iyaga laftirkoodu waxay leeyihiin qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay marba marka ka dambeysa sii xoojinayaan howlaha iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedyadu marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladdan ay bannaanka soo dhigayso in ay si weyn waa uga baaraan degaan una qorsheeyaan guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo howlaha kale ee saameynta ku yeelanaya. Waxaa ugu dambeyn la filayaa in wax un warmurtiyeeda la soo saaro, sababtoo ah xubnaha beesha caalamku waxa ay diidan yihiin in shirkan iyadoon wax un la soo saarin lagu kala tago, waxayna rabaan warmurtiyeed dadka un laabta u qaboojiyay inuu soo baxo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.